Ay dhaheen qabiilkii aad ka tirsanayd ka dhalateen inaad qaranka qori aad ugu shaqaysataan kala timaadaan waa la rabaa. Haddayna kala imaan, muddo 10 beriyaad haysataane na meeshaasaad ku xanaysaanaysaan, maxaabiis baa tihiin.
Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Muuqaalkan markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheeganaysaan. Xerooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa laga soo sheegayaa fadeexado waaweyn. Xero ka mid a xerooyinka ay ku xaraysan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, mushaarkii waa laga jaray ciidamada, raashinkii ay cuni lahaayeenna mar hore ayaa laga jaray. Ciidan aan cashayn, quraacan, qadayn ayuu booqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu ku badbaaday ciidamadaasi ma hubaysnayn. Sida loo galay, intay dhagxaan qaateen ayay taliyihii meel kastaba dhagax uga dhufteen. Hadday ciidankaasi hub wadan lahaayeen, ilaalada taliyaha xoogga dalka Soomaaliya kama badbaadi lahayn. Waxayna qaateen go'aan ah inay dhagax ku dilaan taliyaha ciidanka xoogga dalka. Maxaa sababay? Mushaarkii waa laga jirtay, cuntadii ay cuni lahaayeenna waa la iibsaday. Ruux adduunyo joogu maxaa aragti ku laaban? Ciidanka qaranka silaca ay ku jiraan xerada keliya maaha. Xero kaloo waxaa jirta loo gudbiyey ogeysiis. Ogeysiis kaa yaabi doona. Dhammaan ciidankii qaranka ee xeradaas ku jiray waxaa lagu yidhi: hubka aad dowladda ugu shaqaynaysaan waa inay qabiiladiinu idiin gadaan, qabiilkiina waa inuu hub idiin gadaa si hubkaasi aad dowladda ugu adeegtaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ku fayshan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo kuliyadda Jaalle Siyaad layskula dhafay, muddo 2 biloodana ku xaraysnaa, haddeerna caqabadu haysato taliyaha lugta iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Dayax iyo Jenaraal Xidig, ninka la yidhahdo Ciro Ciro, ay dhaheen qabiilkii aad ka tirsanayd ka dhalateen inaad qaranka qori aad ugu shaqaysataan kala timaadaan waa la rabaa. Haddayna kala imaan, muddo 10 beriyaad haysataane na meeshaasaad ku xanaysaanaysaan, maxaabiis baa tihiin. Duruuftaasaa ciidankaas haysata. Waa 27aad, 21aad, qaybaha kala duwan, ururadii halkaa lagu dhisay, 30aad, 60aad, qaybihii halkaa lagu dhiso laisku dhafay. Waxaa haysta duruuftaas Jaalle Siyaad iyo kuliyadda Xerenacnac baa ay ku haysataa. Saakana wuu soo weeraray, xabad buu ku bilaabay. Dhaawicii halkaasu taagan yahay, nin madax xabad uga dhacday iyo nimay gacanta uga dhacday halkaasay yaallaan.
Intaas oo fadeexad iyo ceeb ah. Mar kasta taliyaha xoogga dalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay ku faanaan in hore loo dhaqaaqay, in ciidanka qaranka ay heer sare marayaan, in wax weliba ay guul ku dhammaadeen. Askarteennuna baahi bay u dhiman rabaan. Xaaladda oo halkaa maraysa ayay dowladdu waxay istiri fadeexadahan waaweyn ee ka imaanaya xerooyinka ciidanka, fashilkii hubkii lagu biliiliqaystay Cabudwaaq, si aysan dadka u hadalhayn waa in jihooyin kale loo sameeyaa. Waa laga jeedinayaa dadka wararka fadeexadaha dowladda iyo in dadka loo jiheeyo wadda kale. Si aad u ogaato ceebaha dowladda, fadlan anagu kama daali dooneen, halkan kala soco, pagekan Facebook kala soco. Wax badan oo adiga kaa qarsoon hadduu Alla idmo. Waxaana kuu ballan qaadayaa barnaamijyada isdaba joogga ah ee pagekan aad ka daawan karto in aad wax walba indhahaaga aad ku arkayso. Wax aan caddayn wadan dadka Soomaaliyeed lama wadaago. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.